Kani waa kubad qaybeeye halistiisa wata, da'diisuna ay aada u yar tahay. Wuxuu ku leeyahay mustaqbal ifaya saaxada kubadda cagta. Qanaaska lugta midig Ibraahim Cali Yaxya Aloosh ayaa xaqiijiyay in iskaga tagay naadiga Elman. Xidigan ayaa kooxda Elman ku biiray sanadii 2018 ee dhammaatay. Wuxuu kula guuleystay muddadii uu joogay kooxda Elman koobka Star League oo sanadkii dhammaada laga dhigay caasimada magaalada Muqdisho, markii ugu horreysana ay qabtaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ibraahim Alosh ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxaha Horseed, Somali Fruit. Sidoo kale wuxu uu soo matalay tartankii maamul goboleedka sanadii 2016, markaas oo uu u ciyaaray xulka gobolka Banaadir. Laacibka ku wanaagsan ka ciyaarista qalbada dhexe ee garoonka waxaa aada u baadigoobaya kooxaha weyn ee ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League si ay ula siixdaan adeega xidigani. Xidigan ayaa inoo xaqiijiyay inuu ka tagay kooxda Elman, isagoo yiri: "Waxaan maanta caddeynayaa inaan ka tagay kooxda Elman muddo hal sano aan ku sugnaa. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka kooxda, ciyaartooydii, taageerayaasha mayalka adag ee kooxda ay leedahay. Waxay ii muujiyeen inta aan ku sugnaa kooxda xushmad iyo taageerid, balse wax walba bilow ah waxay leeyihiin dhammaad. Maanta ayayna ku ekeed waqtigii quruxda badnaa kooxda jaalayaasha Elman." Ibraahim Alosh ayaana xaqiijiyey in iskaga tagay kooxda kubadda cagta Elman, isagoona horyaalka furmi doona 27-ka bisha aanu ku guda jirno u safan doona mid ka mid ah 10-ka kooxood ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League.